Alcallaamatu Ibnulqayim baa wuxuu yidhaahdaa lacagtii dhabta ahayd ee xaqiiqiga ahayd ee darbigeedu Madiine ahaa ee Madiine lagu soo tumay waxay noqotay widhiidh, waa yaraata. Lacag foojariya oo dhulal kale ka timi oo tii loo ekaysiiyey baa ceeriyoon noqotay, meel walba iyadii baa ka dhacday, waana musayaf, foojari weeye. Dad fara badani waxay u barteen lacagta dhabtee saxdii inay tahay taa foojariga ah, ila iyadaa fara badatayoo meel walba ka dhacday. Tii saxda ahayd marka lala yimaado, waar nagala tag foojarigaa la odhanaya, annagaad foojari noola timi. Ruuxa sita wejigaa lagaga dhufanaya, lagama qaadanayo. Mid la aqbalayo maahee, waa mid la radinayo oo la diidayo. Lacagtaa talo muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam saxda ahayd ayaa dad fara badan ka qarsoontay oo waxay noqotay sunnadii ghariibo, mid ghariibay noqotay, waageeni dhulka ku ah, dad fara badani aynay aqoon, bidcaana caanbaxdayoo beledo badan ka dhacday. Dad fara badani bidcadaasay waxay u yaqaaneen sunnadii inay tahay. Sunnadii dhabta ahayd marka loola yimaadana waxaa la odhanaya war bidcada nagala tag. Soo cajiib maaha, waa shay layaab badan. Tuu ku matelayaa taasuu uga jeedaa. Tusaale yaroo la fahmi kara haddaan ku soo dhoweeyo, dadka hadda baayac mushtarka aan ku jirin oo lacagta dollarkee foojariga iyo ta saxda aan kala garanaynin, haddii loo keeno dollarka foojariga ma garan karo. Dollarka foojariga haddii loo keeno ma garanaayo, way isu eg yihiinoo waa la isu ekaysiiyey. Muxuu samaynayaa ruuxu mar haddaanu isagu garanayn foojarigii iyo tii dhabta ahayd aanu kala garanaynin oo sayrafi aanu ahayn? Dee waa inuu weydiiyaa dadka sarrifka yaqaana, waa inuu iyaga weydiiyaa, iyagu waa inay marka uga jawaabaan. Imka dadka sarriflayaasha ah ee dee caalamka hadda sarrifyada ku haysta, kuweennu waa iska bidaa'iye, mishiin xataa uma baahna. $10,000 oo saa isugu xidhan oo uu sidaa u tirinayo, gacantiisaa mishiin ka dhigan, sidaas markay gacantiisu u taabato garanaya foojari intay, saasuu soo saaraya, saasuu dhigaya, saasuu u tirinaya, saasuu u tuuraya. Farihiisa markuu sidaa ugu qabto garanayaa tani inay foojari tahay. Uma baahna maantaba inuu sidan u eego, marba gees u rogo, marba taabto, ama uu yidhaha mishiinka geliye. Taabashada uu saa u taabto ka soo tuuraya, dabeedna waa ka soconaya. Haddaba shareecadu waxay leedahay sayaarifa, sarriflayaal bay leedahay. Sarriflayaasha shareecadu culammadu way isticmaalaan, tacbiir aan anigu bilaabaya maaha. Sayaarifatu alaxaadiis iyo kutubtay ku taallaa sayaarifatu shariica culammadu waa sheegaan. Waxay ka dhigan yihiin sarriflayaashii bay ka dhigan yihiin dadkaa shareecada yaqaana. Culamada muxadisiinta ee xadiiska nebiga taqaanaana sarriflayaashii xadiiskay ka dhigan yihiin. Marka intaad sayrafi noqonayso adigu caqligaaga ha isticmaalin, sayrafiga weydii. Tuu kugu yidhahdo waa foojari, tuur. Tuu kugu yidhahdo maaha waa dhabtiina, qaado, ha la murmin, ha la asaraartamin adigu. Siduu kugu yidhaahdo yeel. Fas'al bihi khabiira, cidda khabiirka kuwaa weydiiso, wax walba lama odhan, shay walba. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, hal laa sa'alum ida lam yaclamuu inama shifaa'u lciyi su'aalu. Marka waxaan u jeedaa calaa kulli xaal cidda cilmiga laga qaadanaya waa inay tahay cid yacni markaa islaam ah oo cadli ah oo sunni ah oo shareecadii taqaano ehelu ah. Man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar. Saaxibulmaraaqi waa ka ku odhanaya alfiyadiisa usuul fiqiga ah, ka cilmi iyo caddaalad aan ku caanbixin ama in loo qatciyaa oo loo gooyaa aynay sugnaan, falistiftan xadar, in la fatwo weydiiyaa waa xaaraan. Cidda la fatwo weydiinaya waa maxay? Waa cid marka waxa weeye maqtuucay tahay inuu cadli yahay oo cilmina leeyahay ama ku caanbaxay cilmi iyo caddaalad. Ciddaasaa la fatwo weydiinaya. Marka cidda cilmiga laga qaadanaya waa inay tahay cid quman. Cid iyaduba luntay in cilmi laga qaataa dee ma bannaana. Marka dariiqa cilmiga loo qaadanaya waa inay tahay dariiq wanaagsan.